Doonaa dagaalada ka soconayo galbeedka gobolka City iyo weliba meelaha la kala marayo. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa hadalka Abiy Axmed kasoo yeeray ee uu kula hadlayay Canfarta iyo weliba Soomaalida. Guulaha waaweyn ee Soomaalida ay soo hooyeen ba barnaamijkeena qayb ka noqon doono, iyo Etoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay ciidankeeda ay kala baxayaan Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay tiri ciidamada ATMIS oo Etoobiya ay ka mid tahay waa in dalka ay iskaga baxaan December sanadkan haddii la gaaro inay ka howleelaan weeyaan. Haddaba hadalkaasi Etoobiya ay ka hadashayna barnaamijkan ayaan ku faaqidi doona haddii eeba yirahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, maanta wax dagaal ah ma jiro galbeedka gobolka City, balse waxaa jiro hub urursi aada u xoogan ayaa soconaya. Hub urursigaasi iyo weliba ciidamo gurmad ah ayaa labada dhinacba nin kastaba uu soo daabulaya, kuwaasi oo mid kasta doonayo in uu gacan ku-haynta goobihii lagu kala awood roonaaday uu mid kasta gacantiisa uu dib ugu soo ceshado. Haddaan fiirno Soomaalida, maalimadii shalay guulo aada u waaweyn ayay dagaalkaasi ay ka gaareen. Dhulkii Canfartu ay soo weerartay ilaa saddex jiha ay kasoo weerareenna gebi ahaanba way ka saareen, ilaa markii dambe Canfartu ay door biday inay dhulka hawdka ah inay gabaad ay ka dhigtaan. Taasi markii ay dhacday, Canfartu hadda waxa ay bilaabeen, sida muuqaalkaas idinkaga muuqdaba, in haweenkii ay soo geliyaan dagaalka, waayo raggii oo dhan waxaa moodaa inuu la-eday oo meesha uu ka baxay. Hadda dumarkiibaa mataqana dagaalka ayaa soo galay, oo kuwa hadda waxay leeyihiin anagii Ciise walaalaa nahay, Soomaaliyana soo weerartay, waa iska celinayna. Maxay iska celinayaan? Dhulkoodii ma aha meesha lagu dirirayaba, dhulka waa dhul Soomaali leedahay. Marka dhulkii Soomaalida ayay mataqaana doonayaan inay xoog ay ku qaataan. Marka waxay leeyihin waa dhulka annaga, innagaa iskale, Soomaali ayaa weerar inagu ah. Bal waxaan weydiin doonaa saaxiibka Gooni iyo weliba dagaaladan meelahan la kala marayo, iyadoon ognahay maanta dagaal ma jiro, laakiin hub urursi iyo ciidamo gurmada ayaa labada dhinacba soo gaaray. Gooni, soo dhawow marka hore, bal dagaalkan iyo weliba faa'iidada ay Soomaalida ay ka heshay haddii aan dul marno.
Bidhano, waa mahadsan tahay. Horta dagaaladani muddo isbuuc ka badan ayay socdaan. Maalmihii lasoo dhaafana si xowli ayay ku socdeen, inkastoo maanta ay magaalooyinka Dabamara iyo Xoori iyo ay yaro degan yihiin oo wax dhibaato ay iska jirin, laakiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku sugan deegaanadaasi intooda badan. Waxaana jira difaacay ka galeen ilaa dhanka buuraha, ciidamada Soomaalida ayaa haysta sida warka nagu soo gaarayaan. Marka qolada Canfartan waxay isku dayayaan inay weerar soo qaadaan. Markay saddex weerar, afar weerar isku xigta ay ku jabeen shalay, maanta haddana waxay isku dayayaan bal inay u yara kaadiyaan oo dhaawacyadii iyo wixii xataa dad ba waxaa lagu leeyahay duurka iyo buuraha dhexdooda isaga jiro dhaawacyo ah, cid u tagtana lala-yahay, furan dhexdeedna ku jiro.
Aada weyn.
Dadkaasay rabaan marka sidii ay kula bixi lahaayeen inay raadiyaan.
Sax.
Marka xaaladdu weli waa faanola fara kama qodno, dagaalkuna wuu sii weynaan karaa. Soomaalidana dee difaac ay ku jirtay marka hore, laakiin hadda waxay go-aan ku gaareen inaysan hadda wixii ka dambeeya difaac aysan geli doonin oo ay weerari doonaan. Waa hadda ka hor waxaa jirtay muddo sanad iyo bar mise 2 sano ka hor ah inay Soomaalida gudaha Canfarta 30 kilomitr ilaa 40 kilomitr u galeen, kadibna la yiraahday dowladda Etoobiya ku amartay dib ugu noqda tiri ayaa jirtay.
Dib u noqda.
Marka tii oo kale Canfarta u malayaan in hadda la yeeli doono dib u noqda haddii la yiraahdo Soomaalida ma yeeli doono, sababtoo ah mar walba duulaan kaga imaanaya dhanka Canfarta oo haddana ay dulmi ay kusoo weerartanayaan, dhul aysan lahayn kusoo weerartagayaan, ayay waxay doonayaan inay babaan ku qaataan. Marka Soomaalida xataa nin oo aan arkay oo dadka daawadago beesha Gara ka tirsan wuxuu sheegay oday aaba oday ay garanayaan in shan wiil oo asagu dhalay lagu dilo dagaalkaasi oo Canfarta. Marka wuxuu leeyahay Canfartu marnaba annagii ayaga isma dayn doono, meel kasta ay tagaan habeen iyo maalin.
Sax.
Wuxuu yidhi Canfarta ma hoyan doonaan. Marka waxaa Etoobiya ama ha u helis ama una helin, Soomaali haddaan nahay meel walba ka joogno dowlad deegaanka Soomaalida waan ugu talagalnay in Canfar meel iska saarno, waana ka adagnahay, 10 jeer aana ka adagnahay.
Amse u helin. Sax.
Marka Canfartu haddaysan isku haleyneyn waxaa waaye Etoobiya soomay aadeen meeshaan. Waxaa lagu leeyahay hub waaweyn isticmaal, marka qaar BM, marmarka qaar isticmaal dabajaaxyo iyo qoryo waaweyn isticmaalaya.
Isticmaalayana.
Qoryahaasna dadka dowlad deegaanka qoryaha loogu talagala ma waa mamnuuc waay.
Waa mamnuuc Ethiopia gudaheeda.
Ha, qoryaha marka waa qoryo waaweyn oo dowladda Etoobiya siinaysa. Weliba wasaaradda gaashaandhigga haweeneyda lagu magacaabo Caaisha ayaa la sheegaya inay durba howl gashay, ay diiradana saartay. Madaxweynihina wuxuu cararlaya dhulka iyo maxaa la yidhaha magaalada Addis Ababa, isagoo dhahay warwaana lasoo galay, Soomaalidana leesay, Ciisiyana qabsaday, kan Soomaalida kale u hileysay, Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo la isaga yimiday, dhibaatan ku jirnaa oo leeyahay. Abiy Axmed waxaas ka dhaadhicina.
Marka Abiyna de wuu ogyahay dhulkan awalba in Soomaalida laga kiciyaa la rabay, Soomaalida inay soo jeedo marka la arkana Ha in laga yara aamuso, bal Canfarta meel wax geeyaan.
Wuu arkayaa. Haye, laakiin niyo Abiy hadal adag baa ka soo yeeray, hadal aniga aad loola yaabay. Wuxuu yidhi almuslim akhulmuslim.
Ha.
Soomaali wuxuu yidhi waa muslimiin, Canfarna waa muslimiin.
Sax.
Aniga ma moodaynin Canfar inay muslimiin kulli ay yihiinba, laakiin sidii la leeyahay dadkan waa dad muslimiin laftoodaba, laakiin waa muslimiin daalimiin oo dadka dulminaya.
Ha. Maya, Canfarta waa muslimiin oo hadda si markaa u fiiriso.
Marka wuxuu leeyahay labadiina muslimka haddaad is leenaysaan, islaamnimada maxay idiin faa'iidaysay buu leeyahay marka.
Ha. Ha, waa de waa run. Asaga wuxuu leeyahay wax wuu fahansan yahay horta oo ninkan qoyskiisa dhan waa muslim.
Ha, muslim muslim dili waa maxay wey?
Ha, muslim muslim dilaa waa maxay? Waa sax.
Ha.
Qoyskiisa dhan horta waa muslimiin ninkan. Isaga keliya iyo islaantiisa la sheegaa inay gaala ka yihiin. Qoys kale aabaha iyo adeeryaasha iyo family kale waa muslimiina la sheegaa.
Ha.
Canfarta waa run, waa dad muslimiin ah. Soomaalida aad arkaysin waa dad 100% muslimiin ah. Dadka hadda ee Somaliland ee markaasi weeraraya SSC Khaatumo muslimiin ahayn, dad muslimiinana weeraraya. Marka hadda lama dhihi karo muslimiin muslim waxay u weerartay. Kuwa hadda Cawdaq iyo isku xeraal isku dhamaynaya waa muslimiin oo dad walaale ah. Marka isku waxa ugu badan la isku haysto waa dhul.
Oo isku luqada, isku diin, isku wixiyaba, oo hooyo aaba isku ah haddana.
Haa, dhul waa wax la isku haysto. War dhulkan wuu dhammaanaye, dadkaas ka dhamayna ma leh. Dhulkan wuu iska meeshiis wuu oola intaasoo boqoloo sano dhulkan meesha ku yaal, dadkiina way dhamaadeen, dhulkiina wuu taagan yahay. Haddii markaa dadkaas ka dhameynin oo dhulkan meesha kama tagay. Waa in waxyaabaha la isku haysta ka mid tahay. Hadda Canfar iyo markaa fiir Soomaalida dhul isku haystaan. Hadda nimankan Leelkase iyo Sacad dhul isku haystaan. Canfar nimankan la yidhahdo Mareexaan iyo Fiqo Cumar dhul isku haystaan.
Mareexaan iyo Sheekh Cumar dhul isku haystaan. Mareexaan iyo Sacad, Mareexaan waxaan ka rabaa baaki muxuu ahaa Saleebaan way is haystaan kulli, midba mid buu haystaa.
Dhul isku haystaan. Leelkase, Saleebaan iyo dhammaan adiga qolo kasta dagaal Abgaalka dhexdiisa dhul isku haysto, hadda isku dagaalaya Shabeellaha Dhexe.
Ha.
Maxaa kuu soo haray? Somaliland iyo SC dhul isku haystaan. Shabaab iyo nimanka la yidhahdo dowladda dhul isku haystaan. Waxa dhan oo la isku haysta markaasi u fiirisid waa dhul iyo xukun keliya waay, wax kale laiskuma hayo.
Sax.
Marka ana waxaan dhihi lahaa Canfartan ha iska daayana Soomaali. Soomaali qof liba ka keena waa la waayay. Ilaa waqtiga Axmed Gure ilaa iyo hadda Soomaali waa la dagaalamay, wax natiijo oo laga gaarna ma laha, dhibaato lagala kulmay.
Lawaa.
Haddii Amxaar ahaan lahayd, Amxaarada waa ninka Axmed Gure ninkii hilibka cerinkana cunaan baray waay, oo hadda waa sida xalwada hilibka cunaya cerinka.
Aada weyn.
Ilaa iyo hadda dhibaatadii oo ka soo gaartay niyadda ku haya. Marka dhul Soomaaliyeed waxba lagama faa. Canfartu waa inay ogaataa, Canfartu waa 3 milyan la sheegay ayaga dhanba. 3 milyan ee dowlad deegaanka oo 15 milyan ama 14 milyan uma dhigmaan.
Ma dhigman, ha.
Har cada lagu kala baxaa.
Way baaba'ayaan wey.
Xitaa hadday aakeyaal wataan, Soomaalidu way ka adag yihiin dadkaas. Waxaan dhihi lahaa dee ha ka leexdaan.
Haddaba xalli waxaa lagu muquuniyaa waa badnida.
Ha, badnida lagu muqooninayo haddii maahane hubkii ay haystaan oo hadda la soo siina.
Markii loo fiiriyo hubkay wataan. Ha.
Ha, hubkii haystaan waa hub waaweyn waay. Marka waxaan dhihi lahaa in hala soo afjira Canfarta haddaysan doonin.
Hal mar aan tagna hadalkii ee ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya.
Ethiopia.
Afhayeen u hadlay waxa uu sheegay oo magaciisa la yiraahda Nibo, ha, Nibo Tedla.
Nebo Mbala mala Tedla, ha.
Wuxuu sheegay in wax warqad ah oo ka soo gaartay Soomaaliya inaysan jirin oo ah ATMIS inay baxaan, oo iyaga Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed uusan ka dhexaynin ba xilligan la taagan yahay. Saa daraaddeed marka ciidankooda wax amar ah oo ay siin karaan aysan jirin.
Horta ninkan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Nebiyu Tedla la yiraahdo waa nin horta afhayeen ah. Marka meeshu wax ka raadina waxba ma jiraanba. Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya ilaa hadda noomay sheegin wax warqada noo soo dirtana ma laha. Horta xiriir ma ka dhexeeya Soomaaliya Ethiopia? In la isweydiiyo waay.
Maya.
Wax xiriir oo ka dhex mala. Safiirka waa la ceriyey. Midowga Afrika oo codsaday in Soomaaliya ay markaasi safiirkan dib ugu celiso magaalada Muqdisho, Soomaaliya way diiday. Waxay dhaheen niman dhulkeena iyo baddeena u hanqaltaagayo, ciidamadooda dhahayana idinkama bixinayno, inaan maanta safiirkooda ku soo celino Muqdisho suuragal ma ah.
Suurtagal ma.
Marka ninkan hadalka ku hadlaya waa hadal waxba kama jiraan ah. Annagu waan sii joogi doonaa ilaa laga helay ciidamana bedelo ayuu leeyahay.
Ha.
Ciidamo marka ku bedelay, haddii dowladdu ay tirahda naga bax, waa baxaysaa. Muuse Faki u sheegay markii Kuuriya la isugu tegey, Soomaaliya haddii tirahda hanaga baxaan ciidamada waa laga baxaa yiri, sababtoo xaq ayay u leeyihiin. Hadday dhulkooda iyo amnigooda ayaga suganayaan, hadday og yihiin in Shabaab u gacan galayaan, maysan dheheen yiri hanagala baxo. Marka dee nimanka ay kalsoonida u hadleynaa jirto. Hadda madaxtooyada wuxuu dhahay ciidamada Soomaaliya iyo madaxtooyada amniga ayagaa sugow dhah.
Iyagaa sugaa.
Ha, wuxuu dhahay wayna ka
Maalinkii lagu wareejina waxaa la Allah hadday u dhamaatay bis wey.
hadday u dhamaato wayna ka amni badantoo dhahay. Afkiisu ka dhahay, wuxuu dhahay hadda madaxtooyada Soomaaliya waxaa iyo madaxweynaha amnigiisa iyo rasaare dhammaan waxaa sugo ciidamo Soomaaliyeed, wayna ka amni badan tahay waqtiga AMISOM ay ku jirta.
Hadda ka amni badanta. Aada weyn.
Waa sababta, waa saxde. AMISOM waxay samayn jirtay Waxyaaba qaraxya inta meel dhigan, qaraxya inta meel dhigan dhahan warkaalay qaraxa meeshaan ku aragnay.
Yaa dhigi jiray meesha. Ha.
Qalqal dowladda iyo madaxtooyada qalqal ka jiri jira. Hadda kor ayagoo AMISOM joogtaa madaxtooyada Xasan Sheekh loogu gaado.
Waana weyna.
Farmaajo waa agtiisa habeen madow la weeraraan, xataa Muqdisho ku sugnaa waagaas. Habeen madow madaxtooyada inta la weeraro, nin gaari Hormuud ka shaqeynaya ee qaraxyada soo geliya meesha, xabad ka dhex bilaabtay madaxtooyada gudaheeda.
Sax.
Marka layskuma aamini karo ATMIS, wax jira ma aha. ATMIS marka inay baxaan Soomaaliya dan ugu jirtaa. Ninkan marka wuxuu leeyahay gebi ahaanba annaga nalama siinin mandate aan ku baxeyno, dowladda Soomaaliya warqad nooma soo dirin, meelna kama oga. Marka Qaramada Midoob waxaa loo diray, Qaramada Midoob iyo oo dhaqaalaha bixiso iyo Midowga Africa loo diray warqadda, ee looma dirayo Ethiopia. Cid gooni oo loo sheegay, gooni loogu sheegana ma jirto. Waxaa la dhahaa Wadamada ATMIS Africa ogaada waa in ay baxaan.
Si guud baa loo sheegay.
Wadamada ATMIS saasaa loogu sheegay. Qaramada maadaama mushaarka aad bixisaan, lacagta ee 20-ka milyan oo aad siisaan, 10 milyan annaga nagu soo celiya, annaga amnigeena iyo hoolehna qabsanayna. Arrinta saasay ahayd. Marka Ethiopia hadday isku sii dhejiso, dhibaata kale kulmi kartaa, saan aaminsana.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalkan aan kusoo afmeeraynaa oo aan kaga hadlaynay dagaalka Canfarta iyo Soomaalida iyo goobaha maanta la kala marayo, iyo sidoo kale ee hadalkii kasoo yeeray Abiy Axmed ee uu lahaa muslimiin ayaa tiiray maxaad isku leynaysaa, iyo weliba Etoobiya oo ka hadashay in ay ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya iyo in kale. Muuqaalkan la wadaaga,